Maria, soo dhow.
Thank you, Yusuf abo, aad baa u mahadsan tahay. Yusuf, waxaa ku weydiinayaa jaamacado noocee ah baa ka jira wadankan Turkiga?
Qiimuhuna sidaasoo kale wuu kala bedelnaanayaa, oo jaamacadaha dowladda ah waa ay ka raqiisan yihiin kuwa private-ka ah.
Agency ma rabta in adigu furatid?
Su-aasha maalin dhexdaasna waa la weydiiyey runtii. Assalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan. Maanta muuqaalkan waxa aan kasoo tabinayaa stuudiyaha Maria Channel. Maria waa youtuberad ku sugan xarunteedu tahay Istanbul. Maanta waxaan inii haynaa muuqaal taxano ah oo laba qaybood ka kooban, kaas oo ay nagu kaliftay inaanu duubno kadib markii codsiyo badan ay ka yimaadeen shacabka ku xiran channelkeena iyo channelka Maria. Xogta aanu halkan kula soo gudbin doono waxay noqonayaan xog dad badan ka caawin doona inay ka helaan information waafi ah Turkiga, waxbarashadiisa iyo deegaanka. Marka soo dhowaada dhammaan asxaabta ku xiran channelkan. Waxaan ka codsanayaa inay fiiriyaan oo ay soo booqdaan channelka Maria Channel. Maria waa nutritionist, waa vlogger, waa arday ku sugan Istanbul. Waxaan hubaa in ay value badan in kusoo kordhinayaan waxyaabaha ay Maria ay idinkula wadaagayso channelkeeda. Marka intaanu hadal badan inta meeshaas ka dhigno, bal aanu iyadana maqalno oo aanu kelmad siino Maria oo aad kind u ahayd maanta oo si naxariis leh noogu soo dhaweysay aqalkeeda, halkaas oo aynu barnaamijka ku duubi doono. Maria, soo dhow.
Thank you, Yusuf abo, aad baa u mahadsan tahay. Waa kaaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaada quruxda badan channelkaaga iyo asxaabtaada igu soo dhaweysay. Sidoo kale waxaan kaaga mahadcelinayaa inaad mataqaanaa studiohayga aad aynu isla meel dhignay inaan ku duubno ama videogaas aynu ku sameyno. Insha Allah, sidoo hore idigu sheegay walaalkay, magacayga waa Maria. Insha Allah linkiga hoos wuu idiin soo dhigi doonaa. Sidoo kale qeyb labaad baa jiri doonta barnaamijkan. Waa barnaamij xasaasi ah oo insha Allah saameyn yeelan doona kadib markaan aragnay su-aalo badan oo dadku naga weydiinayaan dhanka Yuusuf iyo dhankaygaba, maadaama anagu aan wadankii ku sugannahay, baahiyaha ay u qabaan dadku inay ka ogaadaan su-aalaha kan mataqaanay. Aan jeclaystay inaan Yuusuf doorbido oo aan hubo inuu xog badan naga siin karo su-aalahaas, hadday tahay dhanka waxbarashada ardayda, maadaama sanad walba arday ka badan 1000 qof ay soo galaan.
Sanadkii arday badan baa soo gasha.
Arday badan, ha, qiyaasteeda ma sheegi kara, laakiin arday badan baa mataqaanaaye soo gasha wadanka. Ardaydaas inta joogto wadankiina waxay jecel yihiin inay imaadaan oo xog ka helaan. Waayahay Yuusuf, aad baa u mahadsan tahay. Haddaan su-aalahay kugu bilaabo anoo matalaya dadkaas ardayda ah, maalin walba been sheegmaya, ani arday ay soo weydiiyo jaamacadda yani su-aalo badan oo waxbarashada ah ay baahi uga qabaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad si mataqaanaa mug weyn uga bogan doontaan maanta.
Insha Allah.
Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa jaamacado noocee ah baa ka jira wadankan Turkiga, maadaama adigu wadankan muddo 10 years aad joogto, xog fiican dhanka waxbarashadana aad ka haysid.
10-kaas sana dadka waa ka qarin jiray, laakiin jaamacadaha Turkiga waxay ku yaala jaamacado kor u dhaafay 200, 207 meelahaas sii maraysay markii ugu dambeysay. Waxay ka kooban yihiin jaamacado dowladdu ay leedahay iyo jaamacado foundations ama si private loo leeyahay. Si guud waxbarashada waddanku aad bay u fiican tahay tayadiisa, maadaama uu xiriiro badan iyo heshiisyo badan la galay Europe. Waxbarashada intiisa badan waxay ku baxdaa Turkish, laakiin jaamacado waaweyn oo khaasatan magaalooyinka waaweyn ku yaala waxaad ka helaysaa waxbarasho ku baxda English. Ayaamahana waxaa jaamacadaha qaybtood lagu soo kordhinayay kuliyado ku baxa Carabiga, laakiin mainly sida asaaska ah Waa Turkish iyo English, weliba majority uu Turkish yahay.
Turki English. Thank you. Su-aashaas waxaan filaya inaad si fiican uga bogateen. Haddaba Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa qiimaha jaamacadahaas imise weeyaan?
Qiimuhuna sidaasoo kale wuu kala bedelnaanayaa, oo jaamacadaha dowladda ah waa ay ka raqiisan yihiin kuwa private-ka ah. Jaamacadaha waaweyn oo caanka ah oo muddada soo jiray way ka qaalisanaan karaan kuwa yaryar oo cusub. Jaamacadaha kuliyaduhu sidoo kale qiimaha way kala bedelayaan, oo caafimaadka iyo dee isku mid maaha psychologygu. Marka qiimuhu saas u kala bedelan yahay, laakiin haddii la barbar dhigo wadamadii ay Soomaalidu u aadi jirtay waxbarashada, Turkigu wuu ka jaban yahay dhanka waxbarashada marka la eego qiimaha. Wadamo badan oo ama Yuruba ama Asiada foga wuu ka yaro qiimo jaban yahay.
Aad iyo aad, thank you. Sidoo kale waxaa ku weydiinayaa ardaygu hadduu u baahan yahay oo kale jaamacado free ah ama scholarship ma heli karaa?
Aad iyo aad, scholarshipka anigana aad baa lai weydiiyaa runtii. Waxaan markasta kula taliya ardayda inay scholarship yar raadiyaan. Turkiga scholarship Ka u weyn oo u caansan oo u muhiimsan waa midkan ay dowladdu bixiso, Turkiya Burslari. Video ayaan ka sameysana, linkiga ayaan idinku reebi doonaa. Kaas sanad kasta bisha koowaad, labaad buu furmaa. Arday Soomaaliyana way qaataan sanad kasta, inkastoo aanan hubin numberka. Scholarshipkaasa u muhiimsan. Kuwo kaloo yaryar oo waxaa jira, Diyanet mid ay bixiso wasaaradda diinta iyo awqaafta, mid Islamic Bank uu isaguna bixiyo. Kuwaasna insha Allah muuqaalo ayaa ayaamaha soo socda ka sameyn doonaa. Waxaa jira jaamacado iyaguna markaas discount sameynayo, 50% oo kale laga yaabo inay qiimo dhimis sameeyaan, laakiin sanadadii hore oo scholarshipka dadku ku iman jireen sidii hore dadku uguma yimaadaan, oo hadda 80% 70% dadku waa iyaga ismaalgeliya oo lacagtooda la baxa. Marka scholarshipka waxaa moodaa inay dadka kale ka badan yihiin, laakiin way jiraan weli fursado.
Wuu soo yaraaday.
Wuu soo yaraaday, haa.
Okay, su-aasheeda afraad waxa weeye, Yuusuf, ma aqoonsan yihiin jaamacadaha wadankii Soomaaliya yacni?
Waa run. Maalin dhaweyta waa wada xusuusataan, internetka ku aragteen, aad bay trending u ahayd in sideed jaamacadood la aqbalay. Hay'adda YÖK oo ah tacliinta sare ee Turkiga ayaa runtii kala sifaysa waxa ay aqbalaysa iyo waxa kale, iyadoo markaas ka qaadanaysa documentiska wasaaradaha waxbarashada wadamada. Marka Turkidu hadda hay'adda tacliinta sare ee YÖK waxay aqoonsan tahay sideedda jaamacadood ee listigooda ayaa inta dhaweyta internetka la wareejinayay. Buuq badan markay dhalisayna, wasaaraddu waxa ay isbuuci dhaweyta soo saartay listi ilaa 41 jaamacadood ka kooban oo iyagana loo soo gudbinayo YÖK. Kolley mudday qaadanaysaa, laakiin waxaa la rajaynayaa in dhowr bilood gudahood jaamacado badan oo kale oo waaweyn oo wadanka ku yaalo sideeddaa ka baxsan la aqbali doono, oo arday badan u sahlanaan doonto inay waxbarashadoodii sii wataan haddii ay Turkiga joogeen, ama ay si sahlan u soo aadaan markan Turkiga, maadaama jaamacadahoodii la aqoonsaday.
Aada iyo aad waa ku mahadsantahay su-aashaasna. Sidoo kale waxaa ku weydiinayaa, isdiiwaangelinta jaamacaduhu goorma ku egyahay ama waqtigeedee buu furan yahay?
Isdiiwaangelintu badanaa waxay bilaabataa bisha May oo hadda aan soo dhaafnay, waxayna socotaa inta badan summerka ilaa August. Jaamacadaha way furan yihiin badidood. Runtiina waxaad ka heli kartaan websiteyada jaamacadda oo ay soo geliyaan. Marka jaamacadaha qeybtood dhaqso ayay u xirmaan oo fursadahooda contingent-kooda waa yaryahay, waa laga yaabaa inay dhaqso buuxsamaan, laakiin intooda badan ilaa August waa ay furan yihiin oo waa la xareyn karaa.
Aada iyo aad, taasna waxaa filayaa inaad ka bogateen. Sidoo kale Yuusuf, waxaa ku weydiinayaa, jaamacaduhu maadaama aad soo sheegtay jaamacado badan inay wadanka ku yaalaan, mataqaanaa qiimahooda aad noo soo sheegtay, scholarship in lagu helayo in kale aad noo soo sheegtay, waxaa ku weydiinaya haddaba luuqadaheebu ku baxaa wadanku ama jaamacaduhu luuqadahay ku baxaan yacni?
Jaamacaduhu hadaytan carabka waa ku dhuftay oo Turkish iyo English baa u badan. Turkishku weliba jaamacadaha dowladda ay u badan yihiin, jaamacadaha privatekana ay u badan yihiin English inay ku baxaan. Luqaddu waa muhim Turkiga marka la yimaado, leanna Soomaalida wadamada ay tagay tegi jireen ama waxbarashadu aadi jireen English wadamo looga hadlay, India iyo Malaysia kamid ah. Xaggan goorta la yimaado laakiin waxaa laga yaabaa in aa aragtid wadan magaalada wadan badidiis ay dadku ku hadlayaan luqadooda. Marka luqadda Englishka waa helaysaa, laakiin still waxaa u baahanaysaa inaad haba yaraatee wuxuun ka fahmaysid Turkiga oo saa dadkii ula xiriirtid, noloshaadii kaloo maalinlaha ahaa ay si sahlan kugu socoto. Marka Turkishku kole waa lagama maarmaan, laakiin waa heli kartaa labadaba, inaad Turki ku baratid iyo inaad English ku baratidba.
Aada iyo aad. Haddaba af Turkiga yacni jaamacadaha miyaa bixiya?
Haa, luqadda Turkiga badanaa dadka scholarshipka helo oo kale scholarshipkooda kamid tahay hal sano baaba waajiba inay soo bartaan af Turkiga oo TÖMER waxa la dhaha ay aadaan. Dadka kale oo iyagana sidoo kale jaamacadda bilaabaya waa inay imtixaanka Turkishkaas waa inay galaan, hal sano Turkiga qaataan, kadibna ay ilaa C1 soo qaataan. Marka jaamacaduhu way bixiyaan, haa, jaamacadaha waaweyn oo dhan hal sano oo waxay leeyihiin TÖMER oo ardadu ay soo dhigtaan oo af Turkiga ay kusoo bartaan. Qofkii jaamacada Ingiliisha barta oo doonaya inuu Turki bartana, isna wuxuu geli karaa meel kaloo dershane ay dhahaan oo privateada Ingiliishka Soomaaliya oo kale lamid ah, oo aad adoo ama shaqaysta ama waxbarashadaada jaamacadda aada aad inta gelin aadid aad kasoo baran karaysid af Turkiga. Marka labada wadaba way jiraan, inaad si extensively hal sano aad u gaariyeeshid oo aad soo dhigatid af Turkish iyo inaad meelaha privateada yaryar aad iyagana geshid oo aad kasoo baratid.
Aada iyo aad. Wax mada su-aalaha inay kugu bateen, laakiin iska dulqaado maadaama kaamarada aad soo hor fadhiisatay.
Mayo wallahi, su-aalaha ay weydiinaysid Maryane waxaan aad uga helay Waa su-aalaha badanaa commentiyada ku arko, sida directiga Instagramka iyo Facebook laiga soo weydiiyo. Marka in su-aalahaas aan ka jawaabo, waxaa moodaa goorta ay weydiisay inaan jawaabta si sahlan u heli karayo.
Aad iyo aad. Waa reasonka anigana aad u doorbiday inaan adiga ku weydiiyo, waayo wax ogaa inaa xog fiican ka haysid.
Aad baa umahadsanta.
Aadaa mudan. Waxaa ku weydiinayaa, mataqaanaa, English haddaan wax ku baranayo kale, ama hadduu ardaygu rabo inuu English wax ku barto, uusan rabin Turki inuu wax ku barto, shahaado English ardayga ma looga baahan yahay?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Shahaado Ingiliisha, itixaamadan standardka iyo caanka sida TOEFL iyo haddaa haysatid, waa hore baa ka bilaabi kartaa. Badanaa waxay sameeyaan jaamacadu iyaga itixaan ay iyagu leeyihiin bay ardada ka qaadaan. Itixaanka qofka goorta ku baaso, waxaa la fiirinaya qofkan standardkiisa iyo levelkiisa iyo inuu bilaabi karo kuliyadda Ingiliishka iyo in kale. Marka itixaamadaas jaamacadda la galaa, qofkii ku dhacana waxay u diraan preparatory hal sano oo intaasoo kale.
Mid baan rabaa inaan kugu darsado.
Haye.
TOEFL-ka laftirkooda, aniga xitaa markaa wadanka imaanayay oo kale, yani ma moodi jirin inay hal sano ku dhacdo taasna.
Ha, TOEFL-ka iyo IELTS-ka iyo labaduba waxa weye way dhacaan, 2 sano ku dhacaan. Waa itixaamo dhaca oo hadduu taariikhdeedii la dhaafo aysan. Marka qofkii dee English yaqaana inuu isku kalsoonaado baa la gudboon oo itixaanka galo jaamacadda haddii uusan shahaado haysan caalami ah. Kadibna itixaankaas baa go-aaminaya inuu qofkani English aadaya iyo inuu kuliyadiisa horay u bilaabayo.
Aada iyo aad. Okay, waxaan kugu soo gabagabeynayaa su-aasheeda 10aad oo ah: ardaygu, maadaama aan arday ahay, xuquuq ka duwan ma leeyahay bulshada kale?
Wow, waa su-aal fiican. Runtii xuquuq wuu leeyahay ardaygu, oo waxaa tusaalaha u dhow kugu filan oo kale transportationka. Ardayda waa dad socod badan oo ama jaamacadiiba aadaya ama meel kale intaa u socda, qiimo aada u jaban bay ardaydu ku helaan marka loo barbardhigo dadka kale, oo dadka kale goortay laga yaabo dollar, nus dollar oo kale inay bixiyaan, waxaa laga yaaba ardayga in laga qaado 25 centi. Marka goorta tirahda orange arday baan ahay, yacni shacabka dhan baa kula jiro oo discount baa lagu sameynaya maca alaabaha markaa iibsanaysa sidoo kale haddii Ha, suuqyadoo kale goor qofku yirahdo arday baan ahay, xoogaa waa la taageeraya, laana ardayda waa la iska ogyahay, waa poor, waa dad iska faqiira.
Xataa suuqyadoo kale.
Marka Way aan shaqaysan.
Waana shaqaysan.
Marka way jirtaa dareen noocaas oo guud, waana dareen fiican. Waana dhaqan runtii mudan in la ammaano in ardayda loo jabiyo qiimaha basaska iyo waxyaabaha kale ee markaas daruuriga u ah.
Maadaama waxaa idhi su-aashan waa su-aasheedii ugu dambeysay, laakiin hal su-aal oo kale igu soo dhacdo extra ah.
Bonus adiga waa lagu ogol yahay.
Aada iyo aad. Waxaa ku weydiinayaa, haddaan arday ahay masalan oo wax baranayo kale, shaqo ma heli karaa?
That's very good. Arday haddaad tahay wax baranaya, wallaahi Turkigu dee ma aha sida dad badan baa waxay u qabaan intay sawirada qurxoon arkaan inuu yahay Yurub oo kale oo shaqo dhaqso laga helay, laakiin waddan waxa weye dadkii u dhashay qaybtooda aysan shaqo haysan. Sharci waxaa jira, ardaygu hadduu undergraduate yahay ama uu diblomo baranayo, sanadka koowaad ma loo ogola, laakiin waxaa moodaa waddankeena dad badan sharciga eegin, oo haddii uu qofku Soomaalida xafiisyo iyo shirkadii waxaas leeyihiin way shaqaystaan. Shaqo waad bilaabi kartaa, laakiin shaqada meeshan ka jirta baa iska yar, oo waxa weeye Haddaa xawaaladaha tagtid runtii waa yaabaysaa, waddanka dhan dadka ku nool lacag baa loo soo diraa.
Fursadaheeda yar.
Marka fursadihii baa yar, laakiin dee qofkii shaqaysanaya maanta ilaa wax hor istaagsan oo u diidaya ma jiro.
Agency ma rabtaa in adigu furatid?
Su-aasha maalin dhexdaasna waa la weydiiyey runtii. Xog badan baa ka hayaa. Waxaa la yidhahdaa fiyoyaa ka samaysaa dee agency iska furo, dadka keeno howlaha fududee.
Agency waa shirkadahan dadka keena oo ardayda badanaa keena.
Marka wallaahi weli may hawshaas kuma jiro, laakiin dadkii u baahan in lagu xiro agencyyo nadiif oo wanaagsan waa ku xirana, laakiin anigu weli midna ima furna, mid inaa furana kuma tala jiro.
Ana insha Allah mid furanaya.
Waa caawinaya kaas, waa ka qayb gelaya dadaalka in lagu dhiso.
Intaasna waa iska kaftan yar.
Waa ta guntii iyo gabagabadii. Xogta aan inala wadaagay waa xog iska general ah, ma aha yacni talo aan ku leeyahay ilaa wa ilaa 100 percentage oo taa keliya ku sale.
Intaa ka ognahay.
Intaan ka ognahay weeye. Qof kastana waxaan kula taliyaa, do your own research. Ma garatay? Research samee, adigu baaritaan samee. Study Turkey website la dhahaa jira. Websitekaasoo kala gal. Jaamacadaha u baahan tahay, kuliyadda u baahan tahay, jaamacadda gal. Haddii Turkish maca websitekeedu yahay English baa ka heli kartaa, English u bedelo, baaritaan ku samee.
Information badan waa ka heli kartaa.
Haa, qof kasta marka goorta xogtaa badan sameeyo buu wuxuu isbarbardhigaya wuxuu u baahan yahay iyo meesha uu socday inay ku habboon tahay fursaddaas iyo in kale. Agencyyo badan way jiraan sida aan idiin sheegnay, ama ururo badan oo dadka keen keena. Iyaga laftirkooda maaha isku hadlaynina, isku daya inaa xog baahsan raadsataan. Dad badan oo Soomaaliya hadda waddanka jooga la xiriira. Haddii aad su-aalo dheeriya qabtaan oo la xiriira waxbarashada, channelkaygana inta soo gashaan comment waa igu reebi kartaan. Social media sidoo kale Instagram iyo Facebook waad iga soo weydiin kartaan. Sidoo kale Maryam iyadana su-aalaha waa weydiin kartaan. Waxaanu isku daynaa intii karaamkeena inaan su-aalaha idinka jawaabno oo qof kastaana hamigiisa iyo himiladiisa helo. That's the important, moogtahay, qaybta u muhiimsan waxa weeye inuu qofku hadduu ku riyoonayo inuu wax barto. Runtii maanta fursado badan baa jira. Waxaan ku soo koobayaa, Turkigu waa wadan, waa option ka mid a boqolaal option. Dad badan baa maanta aad baa Turkigu Soomaalida ugu soo socdaan, laakiin mar kasta waxaan idhaahdaa, war haddii meeshan aad fahmi weydid ama jaamacadaada aqoonsanayn ama processku adkaado, waxbarasho ahayd ajenduhu Turkiga keliyana wax laguma barto.
Waayadan dambe.
Meelo badan oo Malaysia, India, wadamo badan baa hadda Afrikadaas, Uganda iyo aad baa loo aadaa.
Afrikada xitaa,
Iyaguna waxaaba moodaa meelaha qaybtood Ingiliishka oo kale inayba Turkiga uga horeeyaan. Marka taasna xisaabtaa lagu darsado.
Aad iyo aad, taasna waa counseling yar.
Aad iyo aad, waa talo iyo tusaale aan isdhahnay kusoo gabagabeeya, kusoo xira. Waxa intaas aan ku darayaa dhammaan asxaabta igu xiran inay follow gareeyaan oo subscribe dhahaan. Waxaan inila wadaagayaa linkiga iyo social mediaha Maria Channel oo qof dhalinyara ah, maasha Allah, jecel markasta inay dhalinyara wax kusoo kordhiso, la wadaagto khibradeeda iyo even markay banaanka u baxdo waxa markaas ka dhacaya dunida. Ha moogaanina barnaamijyo kaloo qurux badan oo aniga aan Mario soo gudbino.
Insha Allah su-aalahana haddaa commentiga oo su-aalo badan noogu soo reebtaan, yani waxaa qabtaan fikirkiina noogu soo reebtaan, waa idiga soo jawaabi doonaa. Ku khasban.
Muuqaal baan ka sameynaa.
Anaa idii joogo, waxaa su-aal qabtaan usoo reeba, anaa isaga weydiinaya insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Diyaar, ana jawaabahaas iyo su-aalo kaloo aan anigu wato oo aan adigana kugu soo wado waa diyaar, iyagana way soo socdaan.
Linki channelkayga soo gelin doonaa insha Allah kuwaas.
Haddii Ilaahay idmo. Muuqaalkan kan xigana channel Maria Channel ayaa ka daawan doontaan, kii la xiriiray deegaanka oo aan bilowgii idinku sheegay markii aan videogan bilaabanayay. Marka hadal intaa ka badan kusii dheeraan mayo. Waxaan idin leenahay aniga oo Yuusuf Shire iyo Maria, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum, isma dhaafin. Fadlan share, subscribe, like, lana sii wadaaga asxaabta.
Commentigana Fikirkaaga.
Commentigana noogu reeb fikirkiina. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.